Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka gudbiyo xaajiga Soomaaliyeed ee xajiyaya sanadkan 2026 ama 1447 taariikhda hijriga, waxyaabaha aasaasiga ah ee looga baahan yahay, oo ay ugu horeyso baasaboor aan dhacsanayn oo wakhtiga uu xaajigu safarka gelayo ee xajka uu bilaabmayo ay ka harsan tahay sanad, sawir kalar ah oo cadaan background ku yahay ama xagga dambe ay daaha ka dambeeya qofka uu cadaan yahay, qofku inuu qaatay tallaaladii looga baahnaa ee ku xidhnaa xaajiga tegaya xajka ama xarameynka tegaya soo gudanaya waajibaadka xajka. Caafimaad ahaan qofku inuu caafimaad qabo, maskax ahaan, jir ahaan uu awood u leeyahay. Waxaa jiri doona sanadkan oo laga rabaa xaajiga inuu maro baadhis caafimaad oo ay ugu horeyso in sambabkiisa la baadho inaanu qabin xanuunka tiibishada ama TB-da, in la baadho caafimaadka xaajigu inuu maskax ahaan caafimaad qabo, in xaajiga uu maro baadhid ah inaanu maxaa hetay keliyaha ama loo maydhin ama loo dhiqin oo ka caafimaad qabo, inaanu xaajigu qaadan chemotherapy ama radiation aanu qaadan, taasoo sababaysa inaanu kulka iyo xaaladda waqtigan xajka uu gelayo ee cimilada aanu xamili karin. Guud ahaanba xaajiga gudanaya xajka waxaa laga rabaa caafimaadkiisu inuu caafimaad qab yahay oo awood ahaan uu gudan karo iyo caafimaad ahaanba uu gudan karo waajibka xajka. Xajka sida rasuulka inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam waa jihaadun laa qitaala fiih, waa camalka cumriga qofka mar lagu waajibiyey. Sababta loogu waajibiyey cumriga qofka marra waxa weeyaan inay adag tahay oo camal adag u yahay oo lagu matalay dagaal aan dhiig ku daadan. Maadaama uu jihaadun laa qitaala fiih yahay xajku, qofka xajka gudanaya ama wiilka ama gabadha waalidkeed xajka ka bixinaysa waxaa laga rabaa halka uu duco ka raadinayo inaanu habaar ka raadin, waayo waalidku marka uu dhibtoodo oo camalkii gudan waayo oo culayska intaa le ku dhaco, waxaa laga yaabaa ducadii laga filayey inay dhici weydo, qofka ay karaahiya ama culays kale uu ka yimaado. Marka waxaa laga rabaa qofka waalidkii raba inuu xajisiiyo inuu marka koowaad sugo awoodda waalidka uu u leeyahay gudashada xajka, taasoo haddii ay adag tahay Ilaahay u sahlay in laga xajiyi karo qofka oo booskii isagu tegi lahaa cid awoodii leh oo karaankii leh laga bixin karo xajka, iyadoo soo gudanaysa waajibka xajka ee laga rabo qofka. Intaa marka ay timaado, waxaynu ognahay dowladda Sacuudigu waxa ay bedeshay qabanqaabadii ama tegitaankii xajku sida waayadii hore ahaan jiray. Si aynu la soconno taariikhii hore, xajku wuxuu inoo bilaabmi jiray bacda Ramadaan, laakiin imanka xajka la gelaya wuxuu bilowdaa xajkii kale, xajkii oo lagu jiro oon dhammaan. Xajkan 2026 geli doona haddii Ilaahay nafta inagu simo, ama 1447da hijriga geli doona, waxa ay qabanqaabadiisu bilaabantay 12kii Dulqacda, aamin, 12kii Dulxaj ee 1446ka. Waa xajkii sanadkii hore iyadoo Mino la joogo oo aan weli Mino laga iman oo acmaashi dhammaan ayaa qabanqaabadii xajka 1447 hijrigu ay bilaabantay. Sababta ay u bilaabantay ee saa loo sameeyeyna waxa weeye in la fududeeyo oo hormagelin lagu sameeyo shaqadii xaajiga loo qaban lahaa, taasoo wax wal oo xaajiga u baahnaa ama baahida xajka ah ay ku xidhnayd la rabo in waqti ka hor intii xaajigu iman lahaa la fududeeyo. Xujada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa oo aan leeyahay, war xaajiga xajaya waxaa laga rabaa diyaar garowgiisu wuxuu bilowday sida aan idiin sheegay 12kii Dulxaj sanadkii aynu soo dhaafnay hijriga ayuu bilowday. Waxaa loo sameeyey wakhtiyo ay xidhmi doonaan tallaabo walba, time table ama jadwal shaqo ayaa loo sameeyey oo waqti taariikh ay bilaabmayso iyo taariikh ay ku dhammaanayso. Sida aynu ognahay ee laynoo sheegayna, fiisaha ugu dambeeya ee xaajiga waxa uu soo bixi doonaa 1da Shuwaal oo ah maalinta ciidda Ciidalfidriga, oo sistamka xajka ama fiisaha uu xidhmi doono. Inta ka horeysana waxaa la rabaa waktigii guriga la kareynayay oo la xadiday, waktigii, allahuma salli calaa Maxamed, sistemka baasaboorka la gelinay oo la xadiday, waktigii fiisaha soo saaridiisa bilaabmaysay oo la xadiday, waktigii ay dhammaanaysay oo la xadiday.
Sidaa darteed waxaan leeyahay, ciddii ay wax ka gabaabsi yihiin ama ay wax u harsan yihiin, waktigii systemka baasaboorada la gelinayey waa uu joogaa, shaqadaasina waa ay socotaa. Waktigii systemku xidhmi lahaa in baasaboor dambe la gelin doonina wuu dhow yahay. Xaaji waliba ha diyaar garoobo, baasaboorkiisa, dokumentkiisa, wixii looga baahnaa fadlan xafiiska shirkadda xajka u adeegeysa ee qoondada xajka haysata ee uu ka xaraystay ha geeyo, halana xidhiidho. Intaa marka laga yimaado acmaasha, marka aynu gallo, aynu bilowno, aynu Maka tagno ama Madiine tagno, xaajiga waxaa laga rabaa inuu u dhaganuglaado wacyigelinaha, inuu la socdo ogeysiisyada shirkadda soo xajisiisay ama WhatsApp groupka ay u samaysay ee wixii ogeysiis iyo wargelin layskula socodsiinayo. Waxa aynu rabnaa inuu xaajigu mar walba ka warhan yeesho degaankiisa, iclaamada ama ogeysiisyada lagu soo dhajiyo meesha loogu talagalay warbaahinta inay kala socdaan, inuu had iyo jeer akhriyo waktiga uu salaadaha u baxayo, uu eego maxaa cusub, maxaa soo kordhay, WhatsApp groupka loogu talagalay uu xaajigu mar walba ka warhayo oo u ahaado mid priority uu siiyey, si macluumaad muhiim ah oo xajkiisa saameeya ama khuseeya aanu xaajiga u dhaafin. Waxaa loo baahan yahay, xajku waa camal Ilaahay arkaantiisa islaamka ee shantaa uu inoo sheegay, la yidhi qofka sanadkii cimrigiisa hal mar ayuu ku waajibay. Sidaa darteed waxaa laynaga rabaa wax waloo camalkaa nusqaaminaya ama fasaad qofka ka gelinaya inuu iska ilaaliyo. Waxaa laynaga rabaa inaad u dhimirsanaato xaajiga kale, inaad u sabir badnaato, inaad u dulqaad yeelato, in gacantaada u furaato oo xataa wixii sadaqa iyo wanaag aad bixinaysa, xooggaaga iyo maalkaaga baad sadaqaysan karto, aada uga faa'iidaysato. Sida dhacda ee aynu ognahay, kal dambaynu xajiya ragga iska dhiciya ama dadka iska dhiciya in meesha laga saaro, oo camalkaa Ilaahay fursad kuu siiyey, rukni min arkaan islaama ee aad soo gudanaysaa uu noqdo xaj loo baarinimo falay oo rasuulka inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaame abaalmarintiisu inay janno tahay. Ilaahayna uu inooga dhigo kuwii janno ku hela una baarinimo fala xajka ay gudanayaan.